Haddaynaan maanta hoggaan adag oo waxa weeye talada dalkan una maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu talada dalkan Ilaahay makansiin lahayn, maanta waxa weye qarankan meel dheer ee laga dooni lahaa. Dee waa cadaawadii 32 jirsatay ee facba fac ka dhexlayay, wax cusubna maaha. Qaranka Somalilandna maanta halka uu marayana adduunyaduna way og tahay. Shacbi isku kalsoon, hoggaan adag leh. Waxaan ku talin lahaa uun inuu iswaafajiyo meesha uu u socdo iyo waxa uu ku hadlayo, inuu isku miisaamo. Laakiin maanta qarannimadiina waynu difaacanaynaa, arrimihii gudaheennaynu 32-kaa sano kusoo caanamaalay ee doorashooyin lahaa, ee dimuqraadiyad lahaa, ee wadajir lahaana sideedaynu ugu soconaynaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Wasiir, kusoo dhawow Horn Cable TV. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay hadallo ay jeedinayeen siyaasiyiin Soomaaliya xilal hore uga soo qabtay oo uu ka mid yahay Faarax Macalin oo muddooyinkii u dambeeyeyna ka tirsanaa baarlamaanka Kenya. Bal hadalladaa waxay ku sheegayeen in Laascaanood la xoreeyo. Bal arrimahaas sidaad u aragtaa, wasiir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka weyn ee Horn Cable iyo weriye Axmed Dool iyo howlwadeenada telefishinkaba. Runtii dee waa fariimo loo dirayo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka dharagsan yahay duulaanka qaawan ee qarankan lagu soo qaaday ee leh waxa weeye difaaca qarannimada Somaliland, in maanta waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu u midaysan yahay. Waa fariin runtii aan cusbayn oo dee waxa weeye tan iyo maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday madax banaanidiisa qarannimo, jiilba jiil uu ka dhexlayay in fariimaha noocaasa la diro. Maaha wax uguba, waa wax 32 sano jirsaday, waa cadaawad waxa weeye 32 jirsatay, waa waxa weye qorshayaal waxa weeye 32 jirsaday oo lagu soo qaaday qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo facba fac ka dhexlayay. Taana Ilaahay fadligii qaran dhisan oo maanta waxa weye qarannimadii iyo arkaantiisii ee dowladnimoba xaqiijiyey, beesha caalamkana ka sugaya inay qarankan xaqiisa siiso, oo ah in dee waxa weye laba dowladood oo waxa weye isku biiray oo lumiyey madax banaanidayada iyo 1960-kii aanu ahayn. Taa unbaa maanta fakirka u eg beesha caalamkuna uu yahay. Wixii kale ee ah difaaca qarannimona uu maanta qarankani waxa weeye uu u jilib dhigi karayo dowlado iyo cid kastoo isku soo bahaysata. Kuwani waaba dee dad ashkhaasa waxa weeye dee fikir iyagu ay aaminsan yihiin oo ah in qarannimada Somaliland aanay taabagelin, waxa weeye ku dhaqmayay muddaba. Markaa waxaan u aragnaa uun dee waa cadaawadii 32 jirsatay ee facba fac ka dhexlayay, wax cusubna maaha. Qaranka Somalilandna maanta halka uu marayana adduunyaduna way og tahay. Shacbi isku kalsoon, hoggaan adag leh oo maanta waxa weeye aynu kaga baxnay waxa weeye muddada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay jirtayba duruufihii waxa weeye dalkan loo maleegayay ee dhaqaalo lahaa, ee siyaasad lahaa, ee duulaan lahaa. Haddaynaan maanta hoggaan adag oo waxa weeye talada dalkan una maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu talada dalkan Ilaahay makansiin lahayn, maanta waxa weeye qarankan meel dheer ee laga dooni lahaa. Marka waxa weeye waa hogaaminta adag ayaynu kaga baxnay. Maantana taladeedii iyo hawsheedii aynu leenahay, waxa weeye qarankana ku hogaaminaya difaac waxa weye qarannimada Somaliland lagu difaaco qori, qalin, qowl intaba ee waxa weye qaranka lagu sugo. Taana ee waxa weye maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladba kuma kala beyrsanin. Marka fariimahaasi waa fariimo waxa weeye de ognahay intii qarankan jirayba inuu waxa weeye soo jireen ahaa, maantana aynu awoodeeda iyo midnimadeedaba leenahay. Waana Ilaahay fadligii waxa weeye maanta qarannimadan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland halka ay ka taagan yihiinna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, khaasatan dhalinyarta oo maanta waxa weeye aad iyo aad qarankoogan difaacooga ugu soo jeeda. Hadday tahay waxa weeye dhalinyarta aqoonta ku hubaysan, hadday tahay qarankan in qalin lagu difaaco, hadday tahay ciidanka maanta xuduudaheenii sugay ee sugaya ee maanta waxa weeyaan cid kasta ee dowlado waaweyni waxa weeyaan wax kastoy soo maleegaan xataa u jilib dhigi karaya. Marka waa wax weyn, qarankana waynu waxa weye difaacanaa, xukuumad ahaana Maanta dalkani waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inuu hoggaan adag uu gacantiisa ku jiro.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani dhowaan wuxuu sheegay in haddii dalka qaybi gubanayso ay qasab tahay in Somaliland doorasho gasho. Bal hadalka xisbiga mucaaradka ee Wadani ka xukuumad ahaan siduu idinla muuqdaa?
Runtii qaran ahaan waxaynu isla ogol lahay in dalka la difaaco, in arrimihii dimuqraadiyadda ay doorashooyinku ka mid ahaayeen waxa weeye lagu sii socdo. Annagu waxaanu ognahay qaran ahaan in maanta Somaliland ay midaysan tahay xukuumad ahaan, mucaarad, muxaafid, urur, cid ku kala baydhsan maanta difaaca qarannimadana aanu jirin. Qofkii mas-uula qarankana raba inuu taladiisa qayb ka noqdo ama mustaqbal rajaynayaana, waxaan ku talin lahaa uun inuu iswaafajiyo meesha uu u socdo iyo waxa uu ku hadlayo, inuu isku miisaamo. Laakiin maanta qarannimadiina waynu difaacanaynaa, arrimihii gudaheennaynu 32-kaa sano kusoo caanamaalay ee doorashooyin lahaa, ee dimuqraadiyad lahaa, ee wadajir lahaana sideedaynu ugu soconaynaa. Xukuumadda maanta talada dalkan haysaana waxa weeye waa mid ay ka go-an tahay difaaca qaranka iyo wixii dhexdeenna ee hawlee jirayna inaynu sideeda u dhammaystirno, loona dhaafo golayaasha qaranka ee dastuuriga ah ee gacanta ku hayana howlahooga lagu ixtiraamo. Intaa unbaa runtii taana aan ka odhan lahaa.
Mar kale waxaa jira dhaliilo ay xisbiyada mucaaradku u jeedinayaan golaha guurtida oo xeerkii arrimaha doorashooyinka ee bulshada Somaliland ku heshiisay, hadday madaxweyne iyo mucaaridba noqoto, ay muddo bila dib u dhigteen iyagu ka golaha guurti ahaan. Bal dadka golaha guurtida ku dhaliilaya dib u dhigashada xeerka iyo kuwa ku taageersanba, bal adu maxaad qabtaa maadaama tahay wasiirkii wasaaradda xiriirka golayaasha?
Runtii waxaan kuu ogahay anigu in hay-adaha qaranka ee xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorkuba si kala madax bannaan ay howlahooga u fuliyaan. Gole xeerdejin marka uu xeer hor yaallana cid ku faragelin karta inta uu waajibaadkiisa dastuurigaa gudanayaana ma jirto, muddana looma qabto, cid ku muraaqabayso oo ku dabagashaana ma jirto. Keli haata waa wixii hay-addaasi ugu tagay hab dastuuriya inay iyaguna ka xilgutaan, meesha kale iyo hay-adda kale dastuuriga u gudubtaana uu ka xilguto. Qaran marka loo sameynayo xeerarna golayaal gaara oo waxa weeye intifaacsanaya male, axsaabna looma sameeyo, xukuumad looma sameeyo, xeer qaran baa leh, qaran baana lagu dhaqaa. Markaa wixii mustaqbalka dalkan lafdhabar u ah ee jiilba jiil ka dhaxlayo ee mustaqbalkii dalkanana golayaasha ay maraysaa inay ka fiirsadaan oy ka baaraandegaan oy ka xilgutaanna golahaasay u taalaa. Anigu inta aan ka ogahay wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaanu ognahay in wixii golayaasha xeerkaa iminka aad sheegta hadday tahay iyo xeerar kale oo qaranka lafdhabar u ah hadday tahayba, in xeerashu sidii awalba iskugu gudbayeen ay iskugu gudbaan laguna ixtiraamo. Waanaan rajaynayaa inay si hufan uga baaraandegaan, meel la mariyaan, kadibna waxa weeye ay hay-adihii qaanuuniga ahaa ee dastuuriga ahaa ay tegaysa ay tagto. Marka waxaan leeyahay inta howlaha qaranku inoo socdaan in farafaraintana laga daayo, lana is-ixtiraamo, wadajirkeennana aynu ilaashanno, midnimadeennana aynu ilaashanno. Taasaynu ku gaari karnaa yoolka aynu qaran ahaan leenahay, cadowgana aynu kaga nixin karnaa. Marka taana intaasaan wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba aan ka ogahay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable. Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.